Waxyaabaha isbeddelka inaga hor jooga waxaa ka mid ah inaan mar walba ka baqno criticism iyo dhaliil qof dadka kale inooga timaado. Waan ka ballaadhannahay. Naftaada iyo ruuxdaadu way ka weyn tahay, waad ka ballaadhanta, waad ka meeqaam sarraysaa. Ma geydid inaad qof noloshii, qof aragtidu kaa haysta isku qiimayso. Maaha waxa tirsamaya ee loo baahan yahay nolosha wax ka taraya ee noloshaada ama ka farxinaya ama niyad jebinaya ama ididiila ku gelinaya ama ku ididiila tiraya. Maaha waxa qofi ka aaminsan yahay, whatever he is or whoever she is, tay doonta ahaado ama kuwa doona ha ahaado, waxa tirsamaya mudnaanta mudan ee tixgelin in la siiya ay waajib tahay waxa weeyaan sidaad adigu isku aragto. Asaad isku aragta qurux, waad qurux badan tahay. Foolxumo, waad foolxun tahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inayna shaarka guusha inuu shaarka guushu ka weyn yahay oo shaarka guusha iskuma quudhaan oo xidhan dadka lacagleyda unbaa loogu talagalay, dadka maxay danay madaxdu dhashun baa loogu talagalay. De anu xaafadda waxaan ka soo jeedaa, de xaafad sidii de wixiina dileeda hoosayntii laangaab baan ka soo jeedaa ayaa laandhe. Waxaasay dadka qaar isku xanibaan. Inuu guuldaraystayaashu way isfasaxeen, niyaddooda way fasaxeen, hankooga way fasaxeen, awoodaha Ilaahay siiyey siday rabeen bay ugu istaageen. Idhaan haa, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha buu Ilaahay ku yidhi. Haa yaa Allah, ma lama tirin kara awoodahaadna siisay, laakiin intii karaanka iyaga ah ee awooddaadna siisay waan isticmaali doonaa yaa Allah, waan kuugu adeegi doonaa, diintaada waan ugu adeegi doonaa, waxaan kaga adduunka waan kaga shaqaysan doonaa, if iyo aakhiraba inaan isticmaalno awooddayada yaa Allah, adaana baray. Alxamdu lilah. Haddaba gabagabiyo gunaanad, ma rabtaa inaad isbeddesho? Ma rabtaa in dhaqaalahaaga aad beddesho? Ma rabtaa martabada bulshada aad kaga jirta inaad beddesho? Ma rabtaa inaad afkaartaada beddesho? Ma rabtaa inaad ididilooyinka iyo rajooyinkaaga beddesho? Ma rabtaa in sidaad naftaada u aragta aad beddesho? Ma rabtaa in mucaamilka iyo dadka xidhiidhkaad la leedahay aad beddesho? Ma rabtaa, ma rabtaa, ma rabtaa nolol ka samo iyo sareedo badantaad ku jirto? Ma rabtaa nolol ka raje iyo didiilo wacantaad rabto? Ma rabtaa nolol ka dhadhan macaan oo ka jacayl badan oo ka tixgelin iyo ixtiraam badan, ka mudnaan iyo meeqaam sarraysa noloshaad ku jirto? Haa, adaa isku haya. Ka kac markaa dhaska, ka kac boodhka, ka kac jiifka, ka kac fadhiga, ka kac raaxada. Stand up for your own self. U istaag naftaada, u howlgal naftaada, u howlgal hankaaga, habeen naftaada. Ka kac boodhkoo, ka kac dhaskoo, ka kac jiifkan iyo dee hoosayntanoo, ka kor la raaraacid iyo la rafiiqidda dadkan liita, ka kor isku qiimaynta dadkan aan waxba fahansanayn. Dadkan isku afkaar iyo isku mabaadi ma tihiin. Meeshaad hiigsanaysayba la yaaban yihiin leyn xaga hebel uu riyooda. Waa sidaad qisooyinka ugu badan ee adduunka ku wareerinayeed la yaabaysa. Waxaa ka mid ah every successful man and every successful woman waa lala yaabi jiray on their first stage. Waayo dee simple, wax kale ma ahayn. Waayo waxay dadkan la yaabaya iyo isagiisan ama iyadiisan u halgamaysa hankeegu isku fikriyo isku meeqaanba maaha. Way kala martabad caqli sarreeyaan dee, oo nina meel buu qabsaday meela de oo meeshuu qaniino ee uu qabsado in loo gooyo maaha, si kale kuma dhacdo. Nina meeshuu qabsado marka loo diiday, laga niyad jabiye, la idhaaho uma qalantid, ayuu dhahaa wallahi runtii. Marka waxaa aqbalina inaad noqotiin qof liita iyo qarafaadhug laga tegay ha noqonina. Aan naftaada u kac, hankaaga u howlgal. Adduunyada adaa awoodi kara inaad isdhigto meeshaad rabto. Wax alliyo waxaad doonaysa inaad heshaa, inaad halkaad joogto ka dhaqaaqday u baahan yihiin. Ka kac dhaska, ka kac boodhka, ka kac liidashada, ka kac naftaada si xun u aragga, ka kac naftaada buunbuuninteeda, ka kac naftaada xaqduusinteeda iyo hoosinteeda. Sidaad tahay baad ku tahay qof muhiima, halkaad joogtaad ku tahay qof qiimo leh, noloshaad ku nooshahay you can make a change, a big difference. Isbeddel weyn baad ka samayn kartaa. Waad awooddaa oo waad leedahay kartidii aad ku bedeli lahayd. Awoodda noocaayana Ilaahay baa kuugu deeqay oo waxay ka mid tahay awoodaha Ilaahay yidhi wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Maanta waxaynu kusoo koobaynaa cashirkeenna inuu qofku isbeddel sameeyo. Haddaan overall idinka siiyo, saddex baa kala jooga: inuu cabsi ka qabo isbeddelka, inuu ka qabo cabsi inuu fashilmuu ku guuldaraysto, iyo inuu ka cabsado qofku inay dadku dhaliilaan oo inay dadku mahadin. Saddexdaasba waan sheegnay inaanay ku dhammaanin caqiido funa. Saddex shay inay kugu taageerayaan. Waa inaad rabto, aaminsan tahay horta waxan, inaad rabto waxan, oo weliba dee rabitaan maaha waan rabaaya oo fadhiya maaha. Rabitaan uu cunuhu kuu go'ayo, gaajo weyni kuu hayso, ood fadhihi kari lahayd, joog iyo jiifba inuu kuu diido isbeddelkaad rabto inaad noloshaada ka gaadhaan, iyo in aad doorato isbeddel nuuceeya doonaysa. Isbeddelka nuuceeya doonaysa inaad doorataana wuxuu go'aamin doonaa Natiijadaad rabtay inaad heshaa noocay noqon doonto. It will change that one. Ka kac dhaska, ka kac boodhka, nolosha cusubna soo dhawee.